Wararkii ugu dambeeyay Midowga Afrika oo mar kale ku dhawaaqaya howlgal militari oo ka dhana ciidamada huwanta ee gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland oo si rasmi ah u shaacisay in wadamada caalamku ay taageersan yihiin howlgalka militari ee Somaliland ay ka wado gobolkaas. Wararkii ugu dambeeyay tallaabooyin militari oo la qaadayo ayaanu idiin soo tabin doonaa. Waxaanu idiin soo baahin doonaa saraakiisha ciidamada Somaliland oo bilaabaya qorshayaal xooggan oo ku wajahan in ciidanka huwanta laga saaro gobolka Sool. Haddaba maxaa ka soconaya gobolkaas? Muxuuse yahay qorshaha sida tooska halkaasi looga soo warinayo? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaanu idiin soo tabin doonaa. Waxaynu idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabooyin culus oo saacadihii u dambeeyey la qaaday, qorshayaal xooggan oo la dejinayo iyo dhinacyadii ugu muhiimsanaa oo halkaasi si toosa uga sii ambaqaadaya. Haddaba jiidaha gobolka Sool wararkii ugu dambeeyey ee si toosa halkaasi looga fulinayo iyo tallaabooyinka la qaadayo ayaan sidoo kale eegi doonaa. Umuurahaasi kuwo kale oo xasaasi ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqaya go'aan culus oo ku saabsan howlgallada militari ee gobolka Sool, xilli Midowga Yurub uu si rasmi ah shaaca uga qaaday in guud ahaanba howlgalladaasi ay noqonayaan kuwo la iska kaashanayo islamarkaana ciidamada huwanta halkaasi looga saarayo. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa si toosa shaac uga qaaday in howlgalkaasi ay ku biirayaan, maadaama Itoobiya ay sheegtay in iyadu saameyn xooggan ay ku yeelanayso arrimaha kala duwan ee gobolka Sool ka soo cusboonaanaya. Midowga Afrika ayaa si rasmi ah shaac uga qaaday in guud ahaanba waxyaabaha ka soconaya halkaasi ay yihiin kuwa muujinaya in xaalado kala gedisan halkaasi ay ka jiraan, islamarkaana la muujinayo tallaabooyin iyo qorshayaal xooggan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi kasoo cusboonaanayay. Inta badan saraakiishu waxa ay muujinayaan in howlgalkaasi uu noqonayo mid si gaara muhiimad loo siinayo, iyada oo saacadihii u dambeeyaba la arkayo ciidamo aada u hubaysan oo halkaasi ka howlgalaya. Midowga Yurub ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidamo ajaaniiba ay ka howlgalayaan gobolka Sool iyo duleedka magaalada Buuhoodle, taasi oo keentay in ciidamadu haatan goobahaasi ay ka bilaabeen qorshayaal xooggan, islamarkaana ay muujinayaan go'aanada iyo tallaabooyinka halkaasi kasoo cusboonaanaya. Xukuumadda Somaliland ayaa bilowday in guud ahaanba ay meesha ka saarto tallaabooyinka militari, waxaana soconaya arrimo kala gedisan oo ku wajahan in guud ahaanba meesha laga saarayo ciidamada huwanta, islamarkaana lasoo gabagabaynayo. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee halkaasi ka howlgalaya ayaa ah kuwo aada u qalabaysan, waxaana saacadihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya tallaabooyin militari, iyada oo la muujinaya howlgal militari oo u muuqanaya mid guud ahaanba meesha looga saarayo ciidamada huwanta, islamarkaana la muujinayo go'aanada iyo tallaabooyinka xooggan ee halkaasi kasii soconaya. Saraakiisha ciidamada Somaliland oo hogaaminaya howlgallada ayaa si rasmiya u sheegay in guud ahaanba howlgalkan uu noqon karo mid meesha looga saarayo ciidamada huwanta. Waxay tilmaameen in ciidamo aada u qalabaysan iyo gaadiid dagaal halkaasi la geeyey, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba halkaasi uu ka soconayo tallaabooyin iyo qorshayaal xooggan oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamada ayaa xusaya in si toosa ciidamada huwanta ay uga sii dabargo'ayaan deegaanadaasi, waxaana saacadihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay tallaabooyin militari oo ku wajahan in guud ahaanba ciidanku haatan ay wadaan waxyaabo kala gedisan oo ku wajahan in guud ahaanba howlgalkooda uu noqonayo mid si guud meesha looga saarayo. Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in wadamada caalamka iyo kuwa Afrika intuba ay taageero xooggan u muujinayaan ciidamada Somaliland, islamarkaana ay sheegeen in howlgalkaasi uu yahay mid ay barbar taagan yihiin, islamarkaana ay qayb ka noqonayaan. Wadamada caalamka ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey waxaa ka dagaalamaya gobolka Sool in ay qayb ka yihiin kooxo ajaaniib ah, kuwaas oo iyagu qayb ka qaadanaya howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Waxaana ay tilmaameen in Somaliland ay ku taageerayaan howlgalkaasi, maadaama loo baahan yahay in xasilooni iyo nabad la helo, lagana hortago howlgallada xooggan ee halkaasi ka soconaya. Marka la eego qorshahaasi, waxa uu dhinaca kale muujinayaa in guud ahaanba si toosa loo soo bandhigayo qorshaha ku duugan gobolka Sool, iyada oo saraakiisha hay-adda sirdoonka Somaliland ay si rasmiya shaaca uga qaaday in guud ahaanba halkaasi uu ka taagan yahay arrimo kala gedisan. Waxaana maalmihii u dambeeyaba si toosa loo soo bandhigayay in ciidamada Somaliland ay wadaan guluf xooggan iyo howlgal ku wajahan in guud ahaanba ciidanka huwanta halkaasi laga saarayo. Marka la eego howlgalkaasi, waxa uu dhanka kale muujinayaa in si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo gulufka iyo howlgallada xooggan iyada oo xukuumadda Somaliland saacadihii u dambeeyaba halkaasi ay geysay ciidamo aad u qalabaysan, islamarkaana ay soo bandhigtay cudud militari iyo ciidamadii ugu badnaa abid oo la geeyey gobolka Sool. Xukuumadda ayaa tilmaamtay in ciidamadeedu ay yihiin kuwa qayb ka qaadanaya gulufka xooggan ee halkaasi ku socda, waxaana saraakiishu ay qireen in ciidamadan oo kumanaan askariya ay ku filan yihiin inay gacanta ku dhigaan deegaanada gobolka Sool ee ka maqan gacanta Somaliland. Saraakiisha ciidamada ayaa diyaarinaya qorshayaal iyo taatikooyin xooggan oo ay ku wajahayaan howlgallada halkaasi ka soconaya. Saacadihii u dambeeyana waxaa la arkayay ciidamo aad u fara badan oo howlgallo halkaasi ka wada, xilli taasi ay muujinayaan saraakiisha iyo ciidamada, islamarkaana ay soo bandhigayaan howlgalladooda, kuwaasi oo u muuqanaya in xaalado kala gedisan oo si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee Somaliland ayaa si toosa loo soo bandhigay, waxaana soconaya dadaallo iyo arrimo kala duwan oo ku wajahan in ciidamadu ay wadaan tallaabooyin iyo qorshayaal xooggan oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi si toosa uga soconayay. Dhanka kale, ciidamada Somaliland ayaa howlgallo culus waxa ay ka bilaabeen duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheera. Ciidamo ka mid ah kuwa kumaandooska Somaliland ayaa howlgallo ka wadaa deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle, waxaana halkaasi saacadihii u dambeeyey lagu arkayay ciidamadan oo aad u qalabaysan, islamarkaana wata gaadiid dagaal iyo hub culusa. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa sheegay in tuulooyin horle ay gacanta ku dhigeen iyaga oo ka saaray ciidamada huwanta. Waxay sheegeen in ciidanka huwanta ay isugu tageen magaalada Buuhoodle, islamarkaana ay ka carareen goobihii kale ee muddooyinkii u dambeeyaba ay ka dagaalamayeen. Ciidamada ku sugan deegaanadaasi waxaa hogaaminaya sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ah mid ka mid ah saraakiisha kuwa ugu muhiimsan ee ciidamada huwanta, inkastoo muddooyinkii u dambeeyaba ay baadigoobayeen sirdoonka Itoobiya iyo kuwo kale oo caalamiya, kadib markii lagu soo eedeeyey in dhibaatooyin xooggan uu ka geystay gobolka Sool. Ciidamada kumaandooska ayaa sheegaya inay ku sugan yihiin haatan deegaan qiyaastii 70 kilomitir u jira magaalada Buuhoodle, islamarkaana ay ku dhow yihiin deegaano kale. Waxay sheegeen in shan tuulo ay kala wareegeen ciidamada huwanta, haatanna goobahaasi ay ku sugan yihiin. Dadka shacabka ayaa si toos ah u eedeynaya ciidamada huwanta, waxaana ay sheegayaan in ciidanka Somaliland ay yihiin kuwa u turaya shacabka deegaanadaasi ku dhaqan, taasi oo muujinaysa in haatan si toosa loo soo bandhigayo in dhinacyadu ay wadaan dadaallo kala duwan oo ku wajahan in ay meesha ka saaraan tallaabooyinka iyo go'aanada ciidamada huwanta. Waxaana saacadihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya guluf xooggan iyo howlgallo lasoo bandhigayo oo lagu muujinayay awoodda militari ee ciidamada Somaliland. Ciidamada kumaandooska oo wata ama haysta tababaro gaargaar ah ayaa haatan si toosa halkaasi howlgallo lixaad looga bilaabay. Daqiiqadaha wararka iyo barnaamijkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.